Safiirka dowladda Jabuuti oo fadhiya Soomaaliya ayaa qalab isboortis gaarsiiyey wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan oo qalab isboorti lagu wareejinayay wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed, haween iyo dhallinyaro cayaartoy ah. Qalabkan isboorti oo safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya ku wareejisay wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ayaa ka koobnaa funaanado maaliyado ah, kabaha isboortiga lagu cayaaro iyo weliba qalab kale. Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay ka qayb qaadatay dib u soo nooleynta isboortiga Soomaaliyeed.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxweynaheena Ismaaciil uu hogaaminayo waxay qayb weyn ka qaateen indhaha caalamka inay tusaan isboortiga Soomaaliyeed. Waad ogtihiin dalkeena inuu isagoon airport jirin, nabadgelyo jirin, cid imaan karta jirin, ayay indhaha caalamka tuseen isboortiga Soomaaliya inuu weli nool yahay.
Aadan Xasan Aadan, safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, ayaa sheegay in qalab dhammaystiran oo isboorti ah ay ku wareejiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, isagoona sheegay in Jabuuti mar kasta ay garab taagan tahay taageerada Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan madaxweynaha annagoo ka wakiil ah aan wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarta aan usoo gudbinno hadiyad ah qalab kii ciyaarta, yacni kubadaha aad arkaysaan waxa ay ka kooban yihiin nooc walba oo loo ciyaaro maaragtaane kubadaha, hadday tahay football, volleyball, basketball iyo kuwii xataa badda dhexdeeda lagu ciyaarayay, intaba waa leeyihiin. Waxa ay ka kooban yihiin waa intii kubad la ciyaari jiray oo dhan waan dhignay oo waan ku wareejinay maaragtaane wasiiradda.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dalka oo goobta ka hadashay, ayaa waxay tilmaantay in marnaba la hilmaami doonin doorkii Jabuuti ay ka qaadatay jiritaanka dalkeenna.
Tan iyo maalintii uu xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu qabtay, ummadda Soomaaliyeed kama harin. Waxaana la siiyey hiil iyo hoo hagar la'aan ah, dhiig iyo dhalashaana naloo ku dhiidhiyey. Mana iloobi doono inta nolosha qof Soomaali ah ay ka hartay. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha, marwada koowaad, hooyada iyo aabbaha dalka Soomaaliya, golaha wasiirada, baarlamaanka, dhammaantood waxaan leeyahay iyagoo isku wada duuban, jazaakum Allahu khayr.
Ibraahim Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.